Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada fadhi aan ugu magac darnay Fadhiga Mudane iyo Barrow. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Waxaynu eegi doonaa waxyaabihii lasoo maray, xaaladaha taagan, inagoo markaa ku akrin doona waxay noqon doonto timaadada. Xasan, marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaan wada qaadanay iyo barnaamijka imtixaanaha noqon doona. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo waraysigii Museveni uu siiyey RFI oo ah idaacadda Faransiiska laga leeyahay. Qaybihii ugu dambeeya waraysiga waxa uu ku sheegay Soomaaliya waxa la yidhahdo political AIDS inuu ku dhacay. Maxaa ereygaasi micnihiisa u noqon karaa markaad fiiriso iyo ujeedada uu ka lahaa intaba?
Saaxiibkii Barrow, aada umahadsan tahay. Runtii fadhigaana waa ku faraxsanahay fadhigan inaan yeelano. Waxaa waaye horta muuqaalka waa daawaday, waraysi uu bixiyey Museveni, si fiican aan u daawaday. Qaabka uu political AIDS-ka uga hadlay iyo qaabka uu Soomaaliya uga sheekeynayay, dadka laga sheegay ayay uga falceliyeen. Markaa fiiriso jawaabihii laga bixinayo, yani waxaa dadka qaar waxay uga falcelinayaan qaab caadifadeysan, macnaa qaab xanaaq ku dhisan oo ay leeyihiin Soomaaliya oo ceebeena ama waxa la yihahda sawir xunu naga gudbina ama haddii kale narrative ama sheeko qaldan ay waddankana ka sheegaan. Waana sax waay, xaqan uu leeyahay. Sheeko kale waxaa jirta, haddii si cilmiyin ah loo fiiriyo political AIDS-ka uu Museveni Soomaaliya ku sheega maxay tahay, isaga laftigiisa muuqaalka Ha, muuqaalka gudihiisa wuu ku sharxaa, wuu ka jawaabaya su-aasha.
Terminology ahaan markaa fiiriso.
Misal political AIDS wuxuu leeyahay cudurkan AIDS-ka markaa fiiriso wuxuu dhibaato u geersadaa difaaca jirka u weeraraa. Markastoo viruska uu soo galo waa markasta uu difaaca iyo jirka uu baabiinayo. Marka isagana wuxuu ka waday waxaa waaye siyaasiyiin marka la fiiriyo, dadka siyaasiyiinta oo madaxda ah markasta oo ay isqabtaan oo khilaaf iyo murankooda uu bato, waa mar kasta oo dowladnimada iyo bulshada iyo qaranku ay daciifayaan. Markay daciifaanna waxaa halis uu u geli karaa dowladnimada iyo qarankaba in cadowga banaanka ah uu gudaha usoo galo, kadibna uu burburiyo. Markaa fiiriso si oo cilmina marka loo fiiriyo terminologyga uu isticmaalay, horta terminology cilmiga siyaasadda ku dhex jira maaha, waa mid asaga uu isticmaalay, laakiin qaabka u dhigay waa qaab cajiiba oo runtii sax ah, oo markastoo khilaaf ay isqabsadaan madaxda siyaasiyiintu isqabsadaan, ama si kale haddii loo dhaho, mar kasta oo midnimo la waayo oo siyaasiyiintu iyo dadkii iyo wax la dadkii talada ay ka go'day iyo mucaaradkii iyo markastoo aysan midnimo jirin ama wax lagu midaysay aysan jirin, waa mar kasta uu cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba ay ii sheeg ay uu heli karo fursad uu ku baabi'iyo.
Wax kaaga sheego.
Exactly. Marka qaabkaas waa in loo fahmaa macnaha qaabka
Laakiin aniga waxaan qabaa ra'yi kaa duwan marka kaas la fiiriyo.
Si fiican.
Museveni horta Soomaaliya waxaa haysata wax la yidhaahdo nin bukow boqol kuu talina.
Waa run.
Museveni isaga ayaa waddankaasi waqti dheer haysta, dimuqraadiyadii iyo horu socodkii waddankaasina la tilmaamaa inuu hortaagan yahay, oo xitaa qofkii la tartamaya xabsi geliyo oo dhibaato geystay. Mana aha markii labaad oo erey adag uu Soomaaliya u adeegsado. Xilligii SPLM tu ay heshiinayeen, ama haddii aan dhinaca kale u dhigo, mucaaradka iyo muxaafadka Koonfurta Suudaan ay heshiinayeen, Riek Machar iyo madaxweynaha talada Salva Kiir Mayardit, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Suudaan ay noqoto waddan wanaagsan oo heshiiya, aysan noqon meel ka maran nidaamka dowladnimada iyo wadajirka, vacuum inaysan noqon sida Soomaaliya oo kale.
Salva Kiir.
Miyaanu ahayn marka la fiiriyo ereyada uu tumayo siyaasadda iyo sida uu Soomaaliya ugu halqabsado in tusaalooyin xunxun uu u dooro oo runtii ah wax Soomaalidu ay ka hor yimaadaan, taa miyaan noqon karin?
Cabdicasiis, horta waa runta. Midda kale waxaa jirta waddankan marka la fiiriyey 30kii sano u dambeysay, sheekooyinka ama waxyaabihii laga sheegayo, waxyaaba xunxuna laga sheegayo, sheekooyin oo qariban ayaa laga gudbinaya Soomaaliya. Mar la dhaho Soomaaliya waa xarunta ama hooyiga burcadbadeedka, waa sheeko la faafiye waayo. Mar la dhaho waa meel faqriga iyo gaajada iyo abaarta, iyo mar la dhaho waa meel xarun u ah warlordismka ama hogaami kooxeedyada, iyo mar la dhaho waa meel ay ku xididaysteen argixisada. Ya marba magaca la bixina. Marka misperceptionka waxay dhahaan ama fikrad qaldan in laga qaado waddanka, waa suuragal in Museveni dadkaas qaldan inuu ku jiro.
Siyaasaddaas ma suuq geynaya?
Laakiin markaa fiiriso odaga waxyaabaha uu isticmaalaya, ani waxaan qabaa aragti ah, dood waxaan qabaa Barrow ah, Bal odaga si caadifadeysan aan loo akrin wuxuu sheegay, laakiin hanoo noqoto fursad aan wax uu sheegaya intaan dhinaca kale ka istaagno oo aan dhahno marka uu leeyahay Soomaaliya kama jirto xukuumad ama dowlad abaabulan kama jirto, organized waxaa la dhaha authority kama jirto. Markuu leeyahay waa inaan fiirinaa organized authority waxa ama xukuumad ama dowlad waxa la dhaho maxaa laga rabaa, tiirarkeed maxay tahay, maxaa looga baahan yahay. Marka waxaas waa inaan anaka dib isku fiirinaa oo laakiin qaab caadifadaysan aynan xanaaqin. Hadda marar qaar markaa fiiriso dowladnimada, markaa fiiriso marka laga hadla cilmiyan dowladnimada, waxaa jira tiirar ayaa ay ku taagan tahay jira waxyaabaha oo aas-aasa.
Aasaas
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah waxa la dhaho monopoly of violence, legitimate violence ama power. Waxa la dhaho dowladdu dhulka ay xuduudeeda iyo dhulka ay sheeg xuduudda qaran ay leedahay ama jamhuuriyadda xuduudda ay leedahay Soomaaliya, waa ognahay dowladda Soomaaliya kama taliso. Mid kale, monopoly of legitimate violence waxaa la dhihi karaa dowladdu inay tahay cidda keliya ay hubka haysata, ee cid qasbi karta, canshuur ka qaadi karta, yah amarka bixin karta. Marka la fiiriyo marka monopoly of legitimate violence marka la fiiriyo, waa in anaga dib isku fiiro war waxaan uu sheegaya sax may horta wax naga maqan ma jira? Of course dowladnimadeena ma dhamaystirin tiirarkeeda, wax baa naga maqan.
Hey.
Sharciyadii caalamiga waa haysanaa. 2013 waxay ka dambeeyay xilligii Mareykanka uu Soomaaliya aqoonsanaya, IMF, World Bank ay yimaanayeen xilligii Xasan Sheekh. Waxaan helnay mid kamid a tiirarka dowladnimada soo ceshan oo ahayd aqoonsiga banaanka ama waxa la dhaho external sovereignty.
Marka waxaa leedahay Marka waxaad u garanayaa wax annaga waxaan u garanayaa marka waxaan jira inay macnaheeda tahay in qeyl loo qaadan karo terminolojiyada noocaas oo kale in la adeegsado.
Laakiin wax baa naga maqan. Wax baa ka jira, macnaa odagu wuxuu sheegaya wax baa ka jira. Maya, ma dhihi karo, ma dhihi karo, laakiin aniga waxaan qabaa la yidhahdo odaga marar qaar waxa uu ka hadlaya waa logic, waa political AIDS sax, waa political AIDS wuu nagu dhacay, wuu nahaya. As long as ama dadkeena madaxda ah haddaysan maslaxad qaran ama dan qaran oo ay ku midaysan haddaysan jirin, ya maxaa jirta xigmad dhehaysa kalluunka marka uu dhimanayo ama uu qurmayo madaxuu ka qurmaa. Ummad marka ay baaba'aysana ama dowlad marka ay burburaysana, madaxweynteeda ama political elitekeeda ayaa iska qabsada. Markay iska qabsadaanne waa viruskiya soo gala, jirka uu baabi'iya. Jirkana dee waa ogtahay, waa ummadii, waa shacabki, waa qarannimadii, waa dowlad, wixii dhanaa baaba'aya.
Marka in la daaweyn siyaasadeed ee Soomaaliya rabtaa.
Marka midnimaa loo baahan yahay in la midooyo waayo, yani inay madaxda in la midooyo.
Waxaan rabaa taa halkaas inaan ugu gudbo. Waayadii ugu dambeysay Rooble iyo Farmaajo way kala taagnaayeen.
Si fiican.
Gunta khilaafkoodana lama oga. Laakiin waxaa la arkaa Farmaajo inuu saaxiibo adag leeyahay madaxweynaha talada haya, rag culculus ay ag taagan yihiin. Dad fara badan oo wax qoraya waayadii ugu dambeysay su-aal bay isweydiinayeen oo ahayd: war Rooble yuu ku tashanayaa oo ag taagan? Maxay kula tahay Rooble siyaasadiisa?
Very clear, way caddahay. Rooble horta markaa fiiriso waa nin siyaasadda ku cusub oo nin lagu yaqaano ma aha. Kolley tabana la taliyaal iyo dad gadaal ka fadhiya wax u sheegaan way jiraan, laakiin Roble nin mandatekiisa isticmaalaya waay. Mandatekiisa waxaa waaye xukuumadda waa darawalkii gaariga kaxeynaya, ya darawalkii waaye doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha, ya dowladnimadii cidda wadda waaye. Marka mandate-ki uu lahaa ayuu fahansan yahay, wuu isticmaalaya, ama dad oo koox la talisa ha u sheegta ha dhahdo saan u isticmaal. Koleeto nin siyaasadda waddanka lagu yaqaano maa nin almost bilooyinka u dambeeyay markii la magacaabay soo gala waa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay waxaa caawinaya waxaa waaye reer galbeedka ama international community-ga oo mandate fiican, taageero fiican uu ka haystaa, waa base aada u fiican. Mogtahay siyaasad markaa dagaalamaysa waa ina haystaa wax la political base and political support. Political supportiga caalamiga oo banaankana wuu haystaa, mucaaradkii oo wax karkarinaya oo narrative abuuraya wuu haystaa, shacabkii in badanna way taageersan yihiin, dowlad goboleedyadii oo saamileyda ahaana oo culculuslaana wuu haystaa. Marka meeshaas waa meesha dhiiranaanta ay ka imaanayso iyo different.
Ma kula tahay haddii baratanka siyaasadeed uu sii xoogaysto inuu Farmaajo ka guuleysan karo? Waad ogtahay Kheyro oo ra-iisul wasaarihii hore la shaqeynayay 3 sano iyo bar 7 daqiiqo ku diray, dadka qaar siday tilmaamaan.
Ilama aha.
Ma kula tahay inuu Rooble dhidiba adag uu leeyahay oo xitaa haddii siyaasad lagu dagaalamo iscelin karo?
Okay, taariikhdan dib u fiirinayna. Farmaajo wuxuu isticmaalaa siyaasad la dhaho, waa falsafad dhan oo la isticmaalo ama istaraatiijiyad lagu dhaqmo la dhaho zero sum mentality ama zero sum politics. Waxa la dhaho zero sum politics waxaa waaye ama adaa guuleysanaya ama anaa guuleyst, waxaa la yirahda anaa guuleysanaya. Markastoo aniga aan guuleysto waa markastoo adiga daaqada ka bixisa. Marka markaa fiiriso Farmaajo dagaaladii uu soo galay Waa inta badan wuxuu ku dhaqmaa falsafadaas. Mar dowlad goboleedyada marka isku dhacay, markii ugu dambeysay oo laga adkaaday, laakiin ka hor asagaa dhibco badan qaadanaya, asagaa mar kasta siyaasadda. Laakiin hadda marka la fiiriyo maya, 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 hadda fiiri, hadda marka la fiiriyo baashi way ka duwan tahay.
Miyay kula tahay Farmaajo siyaasadda looga adkaaday?
Farmaajo hadduu zero sum politics uu isticmaalayo ma shaqaynaysa. Sababta waxaa waaye markii intuu baarlamaanka hor istaagay uu yiri aniga siyaasaddii iyo doorashooyinkii iyo maogta waxaan waa waddanka doorasha ugu muhiimsan, iska qabsigan siyaasadeed mar dhow timid maahane. Muhiimadda waxaa waaye weliba beesha caalamka ay dhaqaalo badan ugu bixinayso oo waddankan hadda waxa la sugaa dhan waa election, wax kale meesha mab lagu hayo. Marka electionkii ninkan waa wareejiyey, Rooble la wareegay. Marka gaarigii Rooble steering u haayo. Marka hadda haddii la dhaho wax la yidhaha dagaalkan waa guuleysan karaa, aniga isla malaha riyo waay. Sababta waxaa waaye marka la joogo siyaasadda waa waxyaabaa lagu kala bax waa alliance. Alliancena waxaa la yihahdaa gaashaanbuureysi iyo garab. Marka la fiiriyo Farmaajo markaa inta dhigno, Rooblana aan meeshaan dhigno oo aan dhahno way tartami karaan, Rooble wuu ka alliance badan yahay dal iyo dibad marka la fiiriyo Farmaajo iyo tiimkiisa. Marka aniga isma leeyahay, laakiin the only thing oo Farmaajo ku guuleysan kara waxaa waaye, Farmaajo keliya maaha, waddanka ya, the only thing oo waddanka ay ku wax yani ii sheeg lagu guuleysan kara waxay tahay labadu intay isku yimaadaan bal ay dhahaan waxaa la joogaa meel isgoosaan taaganaa qar ah, ya, haddaan iska qabsano waa dhaceynaa, Waddankana waa dhacaa.
Haye.
Political AIDskii uu sheegayo
Museveni.
political Museveni asax noqonaya, macnaa viruska imaanaya, waa wada dhimanaynaa.
Aha. Haye.
Waxaa fiican marka waxa la dhahaa win win strategy, aan guuleysan.
In la wada guuleysto.
See lagu guuleysan karaa?
Haye.
Arrinta doorashooyinka iyo gaariga wad, some politics iyo arrimo badan maslaxa maya, maya,
Yaa tanaasulaya marka? Yaa tanaasulaya?
tanaasul waxa lama jiro. Madaxweynaha maslaxado gaar uu leeyahay, soo ma?
Haye.
Maslaxadihiisaa loo ilaalina. Rooblena wuxuu leeyahay, soo ma, maslaxado, wadankana maslaxado leeyahay, soo ma? Marka interestigaas ama maslaxadahaas ayaa la dheeli tiraa ya.
Macallin siyaasadeed macallin siyaasadda dhigaa tahay jaamacadaha jooga.
Saasaa la samayn karaa macnaha. Waa run, waa run, waa run.
Waxaan rabnaa dadkana daawanaya bal inaan fiirino waxa la yidhahdaa Soomaalideenna aad noogu badateere la yidhaahdo siyaasaddu dan joogtaa ma laha, laakiin maslaxad joogtaa ay leedahay. Saddex maslaxadood: maslaxad ra'iisul wasaaruhu leeyahay, mid madaxweynuhu leeyahay, mid shacabka uu leeyahay. Miyaa hal mar wada guuleysan kara?
Fiiri, waxaan ma ogtahay waa aqoon iyo farsamo iyo cilmi waay. Waa la samayn karaa. Example, hadda Roble marka la fiiriyo maslaxado siyaasi oo leeyahay oo cad ma jiraan. Sababta waxaa waaye Roble wuu sheegay, afkiisuu ka dhahay, nin maanta musharax ah oo madaxweyne soo sharaxaya ma aha. Marka political interestigiis meel iga dhig marka. Madaxweynaha asaa interest qaba, soo ma? Laakiin Roble interestiga ugu weyn uu leeyahay waxay tahay, ma taqaannaa, waddankan xaaladda kala guurku inuu wax la dhaafsiiyo, inuu yani inuu ka gudbiyo ya, exactly, inuu ka gudbiyo waddanka meel isgoosoo taagan, inuusan waddanka dagaal iyo colaad gelin intuu asaga hoggaanka hayo.
Tareenka meeshuu jooga inuu dhaafsiiyo.
Marka asaga waxaa wuxuu raadinaya waxa la dhaha legacy, wuxuu raadinayaa taariikh iyo hadhow 4 sano kadib, 4 sano kadib manifestadii uu ku campaign gareyn lahaa ayuu hadda karkarinaya.
Sooyaal inuu ka tago. Miyay kula tahay
Marka sheekada waxaa waaye way sahlan tahay, way sahlan tahay.
Haye.
Waxaa waaye waxaan waa ciyaar, waa game. Interestigaada siyaasiga waa ilaalinayna, laakiin interestigayga ah wax la yirahda arrimaha doorashooyinka iyo hoolaan aan wado, macnaha gaarigan hadda ani aan wado ha hor istaagin, taaka hanu noqonin, ha hor istaagin. Bas aan lafteyga mogta danaan le waxaa rabaa waddankan inaan kala guurka aan ka wareejiyo, adigana danaa leedahay, interestaa leedahay, interestigaada raacso, anigana waxa la yirahda gaarigan meesha loogu talagalaan geena, doorasho xor iyo xalaalna waa la qabanaa. Marka labadaba saasay ku guuleysan karaan.
War fiican.
Farmaajona inuu howshiisa qabsado, Roblena gaariga meesha loogu talagalay yah mandate uu leeyahay mogta inuu waddankan kala guurka ka wareejiyo, doorasho qabto, doorashada dhacdo, isaga iska baxa, awalba Nairobi uu ka yimid, Nairobigiisa ku laabto, iska fadhiisto, 4 sano kadib soo laabto isagoo campaign gareynayo, sharaf leh oo qiimo leh, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninkii waddanka ee kala guurka ka badbaadiyay.
Laakiin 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 Xasan, waxaan rabnaa inaan ku akhrino siyaasadda maanta sidaa hadalka u dhigaysano Rooble 4 sano kabacdi isagoo musharaxa u imaan doono.
Sidaas.
Sidee taasi ku muujisay kuugu caddaataad inay dhici karto?
Iska cadda, waxan waa siyaasad, waa mugta. Roble ra'iisul wasaarayaashii hore waxyaabaha uga duwanaa waxaa waaye wuu caddeeyey inuusan madaxweynenimo inuusan isu sharaxin xilligan, wuu sheegay. Marka waxay tahay hadduusan hadda ahayn, hadda waxa uu ka shaqeynaya waxaa waa wax la brand builder, waa in magac uu sameeyaa, waa inuu sumcad sameeyaa, waa inuu saameyn siyaasi samaystaa, waa inuu xiriir yeeshaa. Siyaasadda ninkan wuu soo galay, wuu ku cusub yahay, baashi wuu dhedhamiyey kursiga ya.
Baro baasha waa macaanta haddii adiga lagugu fadhiisiyo, berri 2 sano kadib waa soo laaban, waxaa leedahay kursigayga dib aa liigu celiyay. Marka baasha uu dhidhamiyo 4 sano kadib, shaki kuma jiro inuu Rooble soo laabanayo.
Waa gartay. Taas waa isla garan. Maanta waxaa la doortay Muuse Suudi Yalaxow. Mar labaad wuxuu noqonayaa senator. Rag culculus ayuu la tartamay. Muuse markaan u imaano iyo doorashadiisii iyo sida dadka qaar ay aaminsanaayeen Hirshabeelle inay gilgil siyaasadeed uu ku yahay haddii aan Muuse la dooran, bal arrinta Muuse eeg.
Horta Muuse nin lagu degdegi kara maaha. Laba shayba waa u sameynaa. Muuse marka laga soo tago taariikhdiisii hore, marka laga soo tago qof kasta uu garanayo, uu markuu akriyo oo dhahayo acuudu billahi min ashaytaan ya maogtaa, waa inaad taariikh leedahay. Taa marka laga soo tago, ya taariikhdiisi hore marka laga soo tago, Muuse xilligan laba shay ayuu laba, yani waxa la yihahdaa laba waxa la base, political base xoog badan ayuu leeyahay, laba saameyn xoog badan oo leeyahay. Midda koowaad waa mucaaradka ama cid kasta oo dowladda Farmaajo iyo siyaasadiisii iyo kasoo horjeeda, ya Muuse waa taageersan yahay oo mucaaradka ah, cid kastoo dowladda ka ah Muuse taageero, waa base, waa political support xoog badan.
Social media social media laga arkay.
Meel kasta, not only social media maaha, fadhiyada, fadhi ku-diririyada, maqaayadaha, TV-yada, meel kasta, social media, waa dadka dowladda kasoo horjeeda Muuse waa haystaa, ya waa taageeraya. Kaas waa mid. Midda kale waxaa waaye Muuse kursiga uu beesha ku matalo, ya kursiga beesha uu ku matalo, beesha marka la fiiriyo, ya inta ugu badan Muuse waa rabaa, wayna u baahan yihiin, taageero fiican uu ka haystaa. Marka waxa la yidhaha clan support base wuu haystaa oo dhanka qabiilka, mucaaradkiina taageero ka haystaa. Midda kale, baarlamaanka Hirshabelle dhalinyaro waayo. Muuse ma ku degdegi karaa? Xaaji Muuse Suudi Yalaxow cid maya dhihi karta ma laha.
Waa gartay, laakiin
Ya. Marka ninka nin sahlan maaha macnaha.
hadal jeedintiisii waxaa jirtay kelmad aada loo wadwaday oo ay dadku si weyn isku weydiinayeen.
Ya. Aad iyo aad.
Waxau yidhi: "Waxaan soo qabtay ma aqaan, waxaan qaban doonana ma ogi." Maxay ahayd? Muxuu ula jeeday?
Wuu ku qaldanaa taas, aada ugu qaldanaa. Ani haddii maya, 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 hadal siyaasadeed maaha.
Laakiin hadal maldahanna waa dada oranaya.
Siyaasaddu waxaa waaye inaadan qofka aad is leedahay waxaa wax buu kaa qaadana ama qofka aad ka cabsanaysa albaab looma furo, ya option B lama siiyo.
Ay.
Muuse qaladku gala waxaa waaye waa nin iska odaya waaye, ma fahansana ciyaartan siyaasadda waaweynka ee la ciyaarayo. Ya. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay may option maya haddii maya hadda Muuse wuu soo baxay, laakiin haddii maya la dhihi lahaa, Muuse beri wuxuu ku doodo maba lahayn, because asagaa wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, haddii aydan aniga igu qanacsaneen oo aadan ii baahnayn, maya idhaha, iska kay dira."
Laakiin cid ka qabiilsan ama muuqato la tartamaysa.
Waxaa la dhihi karaa shalay adigaa jaaniskaa na siiyey, yah waana ku dirnay, ma fahmino.
Laakiin laakiin kalsooni siyaasadeed dadka qaar waxay leeyihiin waa kalsooni siyaasadeed oo isku qabay oo muujinaysa Muuse wax badan oo Hirshabeelle iyo Soomaali rabeen in uu sameeyey, taasna uu lahaa dee wixii aan anigii qabtay uma baahna inaan faahfaahiyo.
Ma ahayn.
Taas micnahaasaa loola jeedaa la leeyahay, saa ma loo fasiri karaa?
Maya, aniga aniga inta siyaasadda aan ka fahansanahay, wax oo ma waxa la yihahda cid aad qoortaada u dhiibanayso aad leedahay waa kugu kalsoona, yah ma jirto.
Mar kasta waa gaashaa inaad wadato.
Machiavellian politicska markaan ku akrino waxa meesha ka socda Hirshabelle iyo maamulka iyo waxa la yihahda dowladda federaalka see baasha u gacmaysanaysa, marka la fiiriyo dagaalka lagu jiro, Muuse albaabkaas inuu furo ma ahayn, inuu dhahay ahayd: "Aniga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa i taqaaniin, waana i garanaysiin, codka hadlaysiin." Macni albaabka kale wuxuu ahaa, macnaha kaas waa mid mogta codka hadlaysiin mogta. Albaabka kale wuxuu ahaa haddii aydan igu qanacsaneen, waa iska kay burin kartaan oo waxaad dhihi kartiin codkeenna waa ku diidnay.
Hay. Waqti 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 waqtigoo nagu sii siqaya waxaan rabaa waa gartay.
Waa la socod soma, waa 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 ku diidnay.
Waqtigoo nagu sii siqaya waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii ku weydiiyo.
Haye.
Galmudug aan aragnay, Jubbaland aan aragnay, Puntland aan aragnay, doorashooyinkii ka dhacay Hirshabelle maxay kaga bedelnayd?
Horta Hirshabelle waa ra'yi caamka meelaha wax lagu qiimeeya ka mid tahay. Macnaha ra'yi caamka waa aragtida guud ee bulshada, gaar ahaan face markaa fiiriso social media hadaleynta ka socota iyo dadkan eliitka madaxweynta qaabka wax u qiimeynaya. Doorashadii ka dhacday Hirshabelle waxay ahayd midii ugu macquulsaneed ee ugu fiicneed ee ugu dhoweyd doorasho la dhihi karo. Doorasho ma ogtahay waa in tartan uu jiraa, laakiin wixii ka dhacay Puntland, Jubbaland iyo Galmudug waxoogaa waa iska fiicneed.
Waxyaaba lagu qoslay ahayd macad iyo waxa la yirahda Beedhabo waxyaabihii ka dhacay ama Koonfur Galbeed. Waxa doorasho lama dhihi karo, sababta waxaa waa malxiisiin waxa la meesha ka samaysba waa iscasilay, qofaan wax aqrin karin oo waraaqda xitaa magacaan kicin karin. Dadka badana waa iscasilayeen, qofka leebaa codkiisa qaadanaya.
Galmudug xataa
Laakiin tan waxaa waaye, laakiin tan waxaa dhacay, tan arrinta layaab kale waxaa waaye rag badan oo aan la filayn inay doorashada Hirshabelle kusoo baxayaan ayaa ayadoo la arkayo sanduuqu kaamirooyinka ay yaaleen, sanduuqdii la rariday, tartanaa dhacay, wax iscasilay iyo wax dhahay malxiis iyo lama arkin.
listiga
Tartankiyaa la galay, waa la guuleystay.
Cali
Which is waxay ahayd, waxay Hirshabelle tusaale u noqonaysaa mustaqbalka. Tan waa senatorka mogta, waa senate. Waxay tusaale cashar u noqonaysaa Jubbaland. Jubbaland meel iga dhig, Puntland oo markasta booteyso oo isxarfaaniso oo dhaadaana kaa dimuqraadiyadda iyo federalismkii iyo dowladnimada Soomaaliya dhulka u dhignaya, waa inay cashar ka bartaan. Hirshabelle waa inay cashar ka qaataan.
Marka Waxaad leedahay Cali
Casharkana wuxuu yahay, markay timaado doorasho wax la dhaho, waa in la baraa aqalka sare doorashadiisu waa inay noqotaa mid furan oo hufan oo kaamirooyinkii iyo qolyihii wax la observers waxay dhahay oo Ha, goobjoogayaasha joogaan, la wada arko, raayo caamkana feedbacka kasoo baxaya, jawaabta laga helayo waa in dadku ay qiraan wax meesha ka dhacay.
Goobjoogayaasha. Marka waxaad leedahay Cali Guudlaawe waxa uu siyaasadda Soomaaliya doorashadan uga tegayaa taariikh sida maanta muuqata.
Waa maanaya Cali Guudlaawe wax fiican buu sameeyey. Waxa la yidhaha compromise haddaa maqashaan wuu sameeyey. Mucaaradkii way faraxsan yihiin caawa, dowladda laftigeeda ayadana waa faraxsan tahay. Cali Guudlaawe weli meesha wuu joogaa. Dowladdii doorashadii aqalka hoose ama baarlamaanigana way soo socdaan, weli dowladda maysan quusan, laakiin waa la wada faraxsan yahay. Muhiimaddu waa taas. Xabad amay dhacay?
Doorasha dhacda, codaa lagu kala baxay.
Ha, Laakiin ama wax qalaasa amay dhaceen?
Ilaa hadda lama soo
Wax oo rabshad ah, dagaal iyo cid dhinta ma jirtaa? Maya dheh. Waa amaanaya Cali Guudlaawe.
Aad umahadsan tahay. Waa Xasan Mudane oo runtii falanqeyntiisa duldhigayay. Khiyaartii nala socota barnaamijkan gaarka ah waxaynu ugu magac darnay Fadhiga Mudane iyo Barrow. Waxaynu uga hadli doonaa siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Isbuucii dhowr jeer ayaa daawan doontaan haddii uu Rabbi qadaro. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay warsan iyo salaam.